Okay, gabadhii baa la hadasho, waxay ku tiri marba haddii lagu caawiyo, reerkiina ku caawiyeen, ood intaana Qaahiro haddana joogto, reerkiinan raac. Wixii dambe haddaad soo noqotana ina Calasowna anigaa kaa hor joogsanaya, meel dambena kuguma arki kor, reerkiina ku caawinaya, masaakiintaa raac. Sidii bay gabadhii nagu soo raacday.
Waay.
Luuqii bay iskugu kaaya keentay.
Waay.
Baloog bay ka cabatay adu markaa baloogana walaal anaa saaray, dad bay igu soo xidhxidhiidhisay, lambarkaygay gudbisay, anoo la hadlayay telefoon kale dad kale iga dhegaysiinaysay. Aduu hablihii majority caawinayoo dhan waxay ku dhaheen social media isku aragno, aduu wala iska baloogay markay dhibteedii badatay luuq ahaaneed.
Gabdhahan ay leedahay way wada baloogeen ayaad ka mid ahayd miyaa?
Anaa ka mid ahaaba anigay waxay samaysay oo la hadlaya telefoon labaad dadka iga dhegaysiiso.
Waay.
Laba telefoon bay wadataa, sida waxay substation tahay, waa saddex WhatsApp bay leedahay.
Waay.
Telefoonay kugu soo xidhaysaa, ama hadday ku dhegaysiin weydana sidaad ula hadlaysa bay lambaraadna garanayn kuu keenaysaa, lambarkaagu wuuba iska fidaya, laysku dhiidhiibayaa.
Oo sida wax loo xidhiidhiyay yaa baray? Xataa qoraalka ma akhri taqaana?
Way soo xidhiidhisaa, way taqaanaa sida loo soo xidhiidhiyo.
Waay.
WhatsAppkay waxay ka dhex furatay qol dhan bay xataa ka dhex furatay oo waxay tiri wax kasta halkaas igu jiraanoo lifekii maalintii TikTok ay soo gashay lime kuu duubayay, wax kasta way duubataa. Codadka habluhu markay la hadlayaan way wada duubataa, way haysaa inan kasta codkeyga. Qofku helow hadduu idhaahdo way duubanaysaa, telefoonka kale dul dhiganaysaa, ay ka duubaysaa.
Waay. Waay.
Waan iska xidhnay calaayi xaal. Inantii lifekayga iman jirtay, keegaan ugu tegi jirnay caadi ahaan.
Sideed ku ogaateen marka inay Yaasmin, sideed inaad ku ogaateen inay wax duubto? Ma tuhun baa mise waxbaad aragteen?
Arrinka xalay Arrinka maxkamadda Cabdiraxmaan oo kaa dhex gala, arrinka xalay ka waraysaa tibi, arrinka xalay dhacay.
Waay, waan wareysanayaa iyada.
Xalay maahina bahasho halkay kusoo laga waray Cabdirashiid ow layga waraysan maayo ka xalaye hor ilaa daban ka waramaya, waan dhammaystirayaa.
Halkay ka soo bilaabantay sheegaysaa.
Maxaa khaldan?
Waay Yaasmiin, inaadeer, waay, su-aasha iga jawaab. Sideed ku ogaatay inay wax duubto? Ma tuhununba mise waxaad aad aragtay baa jira?
Maya, waxay ku odhanaysaa hebel baa ku caayay, hebel baa gabadh baa sidan kugu samaysay, heblaaya heblaaya ku cayday. Inay cayday maxaad codkiibay kuu keenaysaayoo duuban. Waa gabadhiyo luuq, qofkii luuqa markuu kala hadlayo ee qof bayba la xaman kartaa efan qofkaasi, qofkii qofka markuu la xamanayo way duubaysaa in adeer.
Qofkiiba Waay.
Sidaasaad ku ogaanaysaa marka qofkii inay duubaysa dee markay kow iyo laba iyo saddex kuu keento dadkiiyo duuban, dee waxaad aaminaysaa inay dadka gabadhani duubta, adiguna aad duuban tahayba.
Waay.
Sidaasaan markaa ku ogaaday. Hablihiina dhowr habloodna way sheegeen, waxay yidhahdeen gabadhan codad badan bay noo keentay, dadka way duubtaa. Qofku hadduu qofka la soo duuba adigana uu ku duubayaa bay ka dhigan tahay, waayo wuxuu ka ordaya dee mooyaan. Sidii sida u ahayd naadeer, gabadhii haddana luuqay noogu timiday, waxay tiri wataa hanana maantaad igu timaadeen, maxaad iigu tala gasheen? Hablihii keligay bay markaa soo wacday, aniguna keligay lama hadlina, hablihii kalean soo xidhiidhiyey. Waxaan ku yidhi habla waa tan geenyo, waxay leedahay maxaad iigu tala gasheen?
Waay.
Waxay tiri, waxaan ku nidhi markaa waxaanu kuugu talagalnay sidii markii hore baanu kugula hadalnay walaal.
Waay.
Telefoon aad habeen kasta kusoo jeedood hurda la'aani kugu dhacdo, laba telefoon substation matiida inaad isdaba wado kuu danmaa inaad dhexda xidhato. Waxaa lagugu kari laayahay intuunu fiisuhu kaa dhicin soo qaado inqaabadda ama waxa wadanka lagu jooga kaarhka.
Waay.
Soo qaado, seexana, iskana shaqo tagoo naag xaya iska dhig.
Waay.
Ma sidaasaad iigu taliseen? Haa, oo imika intaad ikaxaysiin ood igeysiin meesha la idhaahdo ma ima geynaysiin Turki? Waxaan ku nidhi diyaar kuuma nihin imika, laakiin waan kuu diyaar garoobaynaa, taasna anagaa ka wada hadlaynaa, adigoo hadda shaqo tig, taasaa kuu bannaanay.
Waay.
Waxay tiri waxaan soo helay khad 4000 oo lagu tegayo meesha la idhaahdo Jarmal. Khad haddaad heshiya, haddii kaleba inaadeer hadda cidi diyaar kuuma aha, anagu waan isku noqonaynaaye, dee adigoo hawshaada qabso. Waxay tiri waxa haddaan ceeb adduunka iniga saari waayo waxaan sameeyay waad arki doontiin. Sidii bay annaga inantii nagaga tegtay.
Waay.
Sidii markay nagaga tegtay khalaas, caybay noola soo fadhiisatay. Wixii intaa ka dambeeya wayna caayi jirtay, way isixreen. Qolkaa gabadha Nimco Ibraahim saarantahay naga caayi jirtay, waxay odhan jirtay waa gruub waalwaalan, waa gruub dhilooyina, way sixraan dadka, way sixradeen, sixir bay igu haysan jireen, Ilaahay baa iga soo furfuray. Halkaasayna caayi jirtay, uumanu joojin, lamanu sheekaysana.
Waay.
Halkii cayadeediiyo wixii sida iskaga wadatay, haddana Daahir Calasow gruubkii ay ku jirtay qofka mid unbaa Daahir Calasow u geeyey.
Waay.
Wixii ay soo dhurtay soo samaysay, way soo samaysay. Okay, waxaa taalo meesha Daahir Calasow isug buu ku yidhi maalinta heblaayo ninkana sawirkiisa iyo kaan sidii aan maqlayay, dee hawshaadana anaa garoobay, hawl Soomaali gashay bay haydin adeer.
Waay.
Waxay ahayd Daahir Cali Suugi ay tagtay inay gabadhaasi ku eekaato, hawsheeda ay halkaa ka fushato, ay sidaa ku ambabaxdo. Gabadhii intii Daahir Cali Sow ay kasoo noqotay, waxay bilowday 110 barnaamij oo ka mid ah waa lay eryanayaa, waa la idilayaa, ninka gabadha walaalkiibaa walaashii bay eryanaysaa, waa la idilayaa, Soomaaliyay ii kaca.
Waay.
Maalin dhoweyd oo u dambeysay gabadha Ilaahay baana dilaye, indhaha haddaan la iska qaadayn, gabadhan walaal bajaaj bay raacday. Qof magaaladii kala garanaysa maaha. Bajaajkii markay raacday waxay doonatay wax la idhaahdo ceesh. Walaal way luntay, gurigeygii bay ka luntay.
Waay.
Sheekadii waxay ka dhigtay in naagi 3 cisho gurigeega u hor fadhiday oy naagi eryatay oy bajaaj deedana sii fuushay. Waxay haysataa laba telefoon, hal qadimo dhaafto, hal bigjar oy ka qaado gabadha ayaa ku filnaa. Waxaan ku nidhi ma duubtay? Maya. Sawir ma ka qaaday? Maya. Dee ma jin baa ku eryanaya? Wax eryanayna ma jirto. Gabadhii guriga lahaydna waxay tiri wallaahi bilaahi tallaahi cid u timiday cid eryanaysa toona ma jirto. Anagu gabadhii xalay baan wada hadalnoon ismaqalnay, ma garatay?
Waay.
Gabadhii filimo kale iska sharaadacatay walaal.
Waay.
Shalay oo u dambeysay laba jeer bay life soo kala gashay. Mar waxay tiri inantii Daahir Calasow ii geysatay yarosay bilaahi la idhahdaa lacagtii iga shubatay, Daahir Calasow layga diray.
Waay. Waay.
Aniga dadkii ka mid ahaa ku jira dadkan shisheeye ka saar, hablahana ha ceebeyno, ha aflagaadeyna, bax ku yidhi. Mar labaadkii ay soo noqotayna waxay tiri waa la idilay oo iyadoo ooyeysa. Waxay tiri gabadhii xalay baan waraystay guriga lahayd, gabadhan inantii inaadeerteed ee la deganayd guribaa horta inanta loo kireeyey. Guriga loo kireeyey waa gabadh kaloo iyadna Gadabursi uuna.
Waay.
Gabadhii loo geeyey inaadeer har iyo habeen ma seexato gabadhani.
Waay.
Waxay ku tiri qayladan inaga daa, habeen iyo maalin aad soo jeedad qaylaysa iyo social mediahan walaal inaga daa. Da waa bili aadan, qofkii gurigiibuu kaa kireeyey. Waxay tiri halkiiba igala colowday, waxay keensataabay tiri niman meheradayda ka shaqeeya.
Waay.
Gabadha meherad bay leedahay, niman meheradayda ka shaqeeya. Anu waxay tiri walaashay waan umulay, gabadh walaashaya gurigeygaan iska tegey. Waxay tiri nimanka meherada ka shaqeeya ayay u yeedhanaysaa, raashin iyo wax kastaan usoo iibinay, karsa baan nidhi. Cunto ma karsanayso, ma maydhanayso, ma kacayso, telefoonkan bay sidaa u haysataa. Markay gaajootana inamadiiba u yeedhanaysaa, waxay leedahay kaalaya cunto iisoo iibiya, kaalaya waxii doona. Waxaan ku bay tiri inamadanaad guriga keenayso cawrad baa tahe, waa ceebe, ha keesan, haddii kalena aniga gurigayga kaalayo saddexda waqtiba ka cun, laakiin nimankan wax kastay ku samayn karaane ha keensan gurigaaga.
Waay.
Sheekadiibay waxay tiri igu qabsatay, tiri bay tiri dadkii kale Gadabursiba waxaad ku tiri aqalkay niman keensataan ayaa waan kaa baxayaa. Horta habeen horaa walaal inantan dumar haddana ay heleeno yidhaahdeen inamari luuqa annagaa ku caawinayne dumar Gadabursiya. Dumarkii Gadabursigii, haa, dumarkii Gadabursigii hooyadeed bay la hadleen.
Gabdho kale.
Waxay ku idhaahdeen ma kuu soo celina, iyadoo khadkii sidii ugu jirta macal inantii hooyadeed. Waxay ku idhaahdeen inanta waan u baahanahay haddaad ii soo celisiin bay ku tiri, waana ku celinaynaa, layma celin karo bay ku tiri markaa hablihii.
Waay.
Adugu waxaan u maleeya waxaa lagu go'aamiyey guriga inay ka guurto oy guri kale u guurto.
Hay. Waay.
Waa lay dilayaa maadayma timid gurigii eed ka sheegatay oo waa laygu dilayaa ay tiri inay guriga ka guurto.
Waay.
Gurigii markaa waxay samaysay inantii guriga lahayd walaasheed oo guriga timiday ayay waxay ku tiri guriga waan ka guurayaa. Nayaa maxaad beenta iiga sheegtood u tiri nin bay keensataa iyo nin bay sidan samey. Aduu gabadhii way safdhaafeen, anagu waxba mana odhan, orodna dhaaf nimankan haddaad doonayso waa adiga keensaday, ha keensan walaashay kugu tiraada bay ku tiri. Gabadha guriga la maaha markaa gabadha ay wada hadlayaan waa gabadhii walaasheed ee guriga kala deganeed baa gurigii timiday markaa walaasheed oo alaab soo doontay.
Waay.
Waxay tiri gabadhii way igu qaylqaylday.
Waay.
Gabadh kalaa markaa gabadhii u timid oo u ballansanayd oo la joogtay oo alaabtii malaa wax la qaadaysay. Waxay igu tiri bay tiri waan guurayaa, waana niga tegayaa, laakiin baastaradii hay adiga ay ceebeeyey, adigaa waxa igu sameeyey, adaa nimanka sheegay, guriga igu yimaada, adigaa waxaa sameeyey, naa naga tag baan ku yidhi bay tiro. Sidaa intaan u qabtay baan sidaa iskaga kala tuuray. Sidaa markaan u kala tuuray bay igu soo booday bay tiri, waan isqabsanay, intaan jiidaan gebigeygii bay albaabka ka saaray, albaabkii baan xidhay, albaabkii bay xoog u qaraacday bay tiri. Labadan telefoon ay haysato midna waxaa ugu jira bay tiri telefoon WhatsApp ah oo naagaa ka hagayo kula hadlaya, midna bay tiri way igu duubaysaa, gacanna way igula dagaalamaysaa.
Waay.
Waxay tiri sidaa markay ahayd baa waxay tiri Gabdho markaa arkayay bay tiri inay dhinac kaga jirto layfka ayaa isoo wacay oo waxay tiri yidhi bay tiri "Naagtu way ku duubaysaaye, telefoonkan intaad qaado iska saar."
Ha.
Mar anna waan timi qaawanaa bay tiri oo qof iska qaawanoo guriga iska joogtaan ahaa. Waan qaaday bay tiri, dhulka intaan ku tuuray ayaan telefoonkii ka qaaday.
Waay.
Hablo markaa inan ila joogtay baan ku yidhi bay tiri, iiga saar fiidiyooga iiga duubanayso. Fiidiyoogii bay iga tuurtay. Fiidiyoogii markii la tuuray ee telefoonkeygii sidaa loogu dhiibay iyo telefoonkii qaado halkaa sujuudda inantii ka saartay.
Waay.
Inantii xilligaasay ku war heshay inay inantan inanta kalena la joogtayba shirqool oo ahaa. Waxay samaysay, waan eryaday bay tiri, anoo dhiiguy dareerayaan eryaday inantii. Waxay tiri waxay iga gashay meel bay iga gashay bay tiri, guri albaabkiisu iska furayay iska gashay, albaabkiiba iska soo xidhatay albaabadan dambe geedhka. Waxay tiri halkiis aan u taagnaa bay walaashay iga kaxaysay oo igu timiday, iyadiina ma aqaani gabadhii u timiday baa raacday, sidii bay ku socotay. Inaadeer hawshu hor ilaa dambe waa sidaas, midh beenana kuma darayo qof kastana Ilaahay baa arka.
Waay.
Dee xumaatadu halkay ku jirto, dee qofka bini'aadanka ah tolmo waashee shaksi baa waasha qof.
Waay.
Waxa sii waalayana waa naago oo jar ka sii ridaya ee dhiiqada sii wada gelinaya. Qof keliyaata waxaa laga waaye idhaahda naawaad khaldantoo runta u sheegoo idhaahdan ayaahe waddan shaqaad joogtaa, shaqayso oo seexo oo telefoonadan badanna jooji, layfkana jooji, telefoonadan kolba mid dhegtaad ku haysana jooji, wax ku eryanaya ma jirto. Walaal Cabdiraxmaan usaan ognahayba qofka hadday hurda la'aani ku dhacdo caadiba maaha hadday naadir sida qof waalan buu u dhaqmaa. Inay neefisyadeeda dejisay seexato dee iyada u muhiimsaneed.
Waay.
Dadkanina runta iskuma sheegaan, meeshana dhiig baaba yaala naaga u hiilinayo haddiyo kow soo kacay oo tii Calis uu ka dhidhihi waayey oo intay halkaa wax ku samaynaysay. Waan kuu soo sheeka dhaafay magaalada Boorama intay hablacayda Gadabuursiya ayaa gabadh Sandus la yidhahda, gabadha xidigta Jarmalka la yidhahda, ay Telesoomu tageen oo yidhahdeen lambarka inantan yar noo raadi halkay degan tahay. Gurigii ay deganayd ayaa la sheegay. Wuxuu yidhi inankii yaraa waan ka dhacay inaan sheego inantii yarad gurigii intaan ka kaxaynay baanu guri kala geynay. Wuu yidhi guri kale hala geeyo. Hawshaasoo dhanoo jirtay tii lagama hadlin oo tii Daahir Calasow lagama hadlin oo tii kale lama hadlin. Gabadhii ay dakhartay ee iyadu dhiigga u geysatay ayaa waxaa laga dhigay in loogu hiiliyo qabiil qabiil laga dhigo oo la yidhahdo gabdhaha bar Cafaana iskugu tagoo dilay. Marka taasina annaga nooma qabato, ma garatay? Qabiilkana bal waxa lagu kala cuno waa la heli. Markii hore anagu waxaanu ka dhigaynay gabadh Gadabuursiye, hadda naagta qabiil ugu baxaysaa dawaabay noo taalaaban leenay Gadabuursina. Waan kaa galeen adeer, muurka iyo geli, muurka iyo geli.
Waay. Ha haddaan Meesha hadday sartu meeshay ka qurunsan tahay haddaanu fahanna, haddaynu isla fahanna.
Maana su'aal ma ii ogoshahay walaala, adigoo mahadsan?
Adal Empire abti waad fahantay soo maa?
Abti si fiican sawri anigu kuu warramay abti, si guud baan kuu warramay. Ma waxaad doonaysaa inaan xabaalaha foqo?
Ha. Maye, hadda haddaan fahmay sababta meeshan ay sartu ka qurunsanayd. Markii hore waan ku wareersanaa, waa kooxa ay siriyanaya meeshan. Haddaan fahmay kooxa ay siriyanaya.
Raxmaano, su'aal ma weydiin karaa gabadha walaalo, adigoo mahadsan?
Waar heedhe, ninkani markaa ma ninkii gabadha kufsaday baa markaa ninkan dhulku gabdha nimankana wataa ma ninkii gabadha kufsadaa?
Gabadhu gabadhu laba libaax bay hareeraha u gashay. War mayna oobka dee waxaa naga xidhanta.
Kani ma kii gabadha kufsaday baa markaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
War mayna abtiyaan dhiiqa lagu geyn, waa niman ay may wada haystaane oobka ninka
Muudka muudkan walaal,
Maya, maya.
Maxamedow kiis ku soco abti.
muudkan maxkamadda la hadlaya.
Kiiska ku soco naga hadda programka hadday
Walaalo Cabdiraxmaan, su'aal baan doonayaa, hal su'aal ma ii ogoshahay aan walaashay weydiiyo?
Ha.
Hadalka ma anigaas kale maxkamadda?
Yasmiin.
Waa ku siinaya dhulka u ikaadi addoontii alle ha.
May walaal, waa lagaa soo horreeya, fadlan sug. Haa walaal, waa mahadsan tahay. Yaasmiin, su'aasha keliya aan weydiinayo waxay tahay sababta ay markii hore gabadhan intay u soo kaxeeyeen oo macnaha tacaawimaadda maxay uga bilaabatay? Ilaa hadda gabadhi waxaan ay noo sheegtay in marba ay qol tagtay oo ay xaalad aynan iyagu aysan ogeynba ay ka hadashay. Marka markay Boorame ay ku caawinayeen oo ay soo kaxaynayeen oo systemkan oo dhan maxaa ka horreeyey? Maxay ku caawinayeen? Maxay tahay sababtay u caawiyeen?
Sheekada addoontii alle in uga jawaab.
Ma uga jawaabaa? Ma uga jawaabaa inaadeer? Annagu waxaan ku caawinaynay gabadhan. Saddex gabdhood bay horta dhashay. Hal gabadh oo ka mida ninkii dhalaaqaatay oo hal sanna hadda jirta sii sheegaysay. Laba gabdhoodna waxaa haysata hooyadeed. Markaa iyadu Jabuuti bay ka shaqayn jirtay, biilka hooyadeed bay ugu filnaan jirtay. Jabuutina maadaamay kulayl tahay waxay tiri hadda waan shaqayn kari waayey.
Muqdishaan tegey. Muqdishona maadaama ay fahmi weyday oo dagaal iyo waxay kala kulantay saasoo kale, way kasoo noqotay inay u shaqo tagtay rabtay. Markaa baahi ahaan bay sheegatay inay dhibaato baahi la idhaahday haysato, oo haddii ay heli lahayd xataa waxay ku shaqaysato saa ahaan baan anagu walaal ku caawinay, saasay ahayd.
Aaway cunugii Cunuga kufsiga ku dhashay aaway markaa?
Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Inaad artay cunuga Ka kufsigaad sheegaysid saddex laba hablood baa ka dambeeya, laba hablood oo kale Cabdiraxmaan ka dambeeya.
Ma miyaadan gabadha fahmin? Gabadhu waxay ku tiri waxaanan ogeyn bay gabadhan ka hadashay.
Labada hablood gabadha ay sheegaysay leedahay kubsad bay ku dhalatay iyo gabadh ka yar hooyadeed baa u haysa. Gabadhna waxaa haysta ninkii dhalo. Saddex gabdhood bay gabadhani dhashay
Ha.
Oo saddexduba saddex aabba kala yihiin.
Yasmiinay, gabadhan gabadhan Okay, Yaasmiin walaal, waxaan ku weydiinayaa gabadhan xaaladda ay sheegayso ee kufsiga ee ilmaha ay dhashay dhibaatada loo geeyey, si aynu ogaano gabadhan inayna maskaxiyan caadis aysan ahayn baan su-aashaa doonaya inaan kuu weydiiyo, aynu isla fahno.
Kuwaasoo keliya ka dhashay baan moodaynay.
Marka gabadhan dhibkan ay sheegatay ma ku dhacay oo idinku ma idiin sheegtay dadkiinan reer Boorama ama dadkiinan caawinaya? Ma aaminsantiin dhibkan inuu ku dhacay mise waayo hadalkaaga waxaa ku jiray waxaanan ogeyn bay meelaha kale kaga hadashay? Su-aasha saasaan kuu weydiiyey. Marka gabadhan dhibka inuu ku dhacay oo ilmahan dhashay oo la kufsaday idinku ma idiin sheegto oo reer Boorama ma aaminsan yihiin dhibka gabadha ku dhacay? Ila maskaxiyan marka caadi ma ahaan karteen.
Hadday noo Marka aanu caawinaynay hadday sheekada noo sheegi lahayd oy Booramana joogto, kamabay tagteen. Boorama dhexdeedaanu xal kaga dhex gaari lahayn oonu gabadhaa ku caawin lahayn oo ninkaa xaqeyga dee walaal ka siin lahayn haddaanu ognahay weeyaan. Ee manu og annagay yaab nagu noqotay markay halka timidayna ninkii sheegto. Annagu xataa markii dambe waxaan ugu qabsanay, hadday jirto wadankii markaad joogtay maxaad noogu sheegi weyday?
So inay nafteeda u baqaysa lagama yaabo.
Iyadoo baqaysa Cabdiraxmaan inay naga qarisa maahayn dee hadday jirto weeyaan, nagamay qariseen, way noo sheegi lahayd.
Ha. Laakiin baadhis la sameeyey.
Sidaasna way igu dhacday bay odhan lahayd.
Laakiin Yaasmin, baadhis la sameeyey ee dhibaatadan inay ku dhacday waa lasoo ogaaday.
Inaanu Cabdiraxmaan kumaba lihiba, kumay dhicin naadeer ilaa iminka meelan kaga murmayo kumay dhicin maan maqlin, laakiin anigu xaaladii aan ku caawinay uunbaan ilaa iminka ka warrami karaa.
Ha. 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 Waay waay.
Okay, haddaba Cabdiraxmaan walaal, waa idinka baxaya, dadka kale aan jaanis siinaya. Walaasha Yaasmiin hal codsi keliyaan ka codsanaya, anaan idinku dheeraynaynin haddaad ii aqbashaan. Yaasmiiney, gabadhan dadkii keenay baad ka mid ahayd, Ilaahay dartiisaadna ku caawinaysa. Qabiil marka laga yimaado, dadka inagoo dhan kulliga qabaayil baynu iskuna waynu iscaawinaa. Ama qol ha tagto ama qol kale ha tagto, waxa caawinaysa un waa Soomaali, la qabiil maysan ahayn walaalo. Gabadhana waxaa inoo sheegtay inay shaqsiyan dhib ku dhacay. Qofkana waad aragtay walaalo, haddii dhib yar maanta ku food saaro, maskaxdeenu inta xawaaro ay jarto waynu isla ognahay oo mayna xamili karno. Marka adiga halka codsi aan maanta kaa codsanayo aniga iyo Soomaalida badankeedu walaalo, gabadhana dhib bay soo martay. Waxaa laga yaabaa maskaxiyan inaysan caadi aysan ahayn oo maaragtay dee xanuuno badan baa xanuunada laga qaadaa. Walaalay, hablihii ay isdagaaleen haddaad garanaysid oo inantaa meel kale la geyn karo oo hablaha kale dhibkeeda laga damin karo, way raadinayaan hadeer. Waxaan kaa codsanaynaa in gabadha maadaama ay shalay dulmi ka cabanaysay aad dhibkaa hadeerna laga joojiyo. Qofku meeshuu doonuu ka hadli karaa, baahi bay sheegan kartaa, iyada xaaladeeda khaaska og, baryo bila'aadanna Ilaahay subxaana watacaala unbaa kafeyn kara. Idinku waad keenteen, shaqaysaad tiraahdeen, laakiin wax badan baa isxidhayo, qofka wadankiisa ma joogay, luuqadda iyo wax badan way adkaanaysaa. Walaalay, anoo dadka jaaniska kala siinaya oo aan kaa codsanaya waxay tahay inantaa barta ha kaga hadhinina.
Sax wey.
Maanta dhibkii shalay wadankeeda ay la joogtay maantay kasii dhib badanta, wadan shisheeye joogtaa. Marka hablahan kale ee bursanayana sidii aad ku dhexdhexaadin karto, si kastaba ha noqotee dhexdhexaadiya, idinkaa meeshii joogo, inantaa ka mas-uula, iyadana gacanta ha ka saarinina.
Ha. Yaasmiinay, inaad ka hadhaan may ahayn mar haddii aad markii hore dar Ilaahay u gasheen, inaad dar Ilaahaygii hawsha ugu wadaan bay ahayd, iyaad ahayd inaad ka hadhaan inaad may ahayn.
Inaadeer sawta naga soo horjeesateen caydaa tiriba waxbaad igu samayseen.
Maya, qofka xaaladu
Ilmahaaga haddaad fahmi weyda inaadeer ma qasbaysid. Talabaad marka aad leediin inaadeer waa la eryanaya, de walaal majnuud baa eryanaysa, yaa eryanaya?
Xalay u dambaysay xalay.
Dadkan eryanaya maynana tusayn sawira. De xalay anuu kama hadli karo, ma odhan karo waa been oo wixii xalay dhacay wixii intii aan hadlay ka dambeysay dee waqti dambay ahayd. Waqti dambena walaal ciddii soo jeeday arkaysa.
Waa la soo duubo, waa laga soo diray saaka.
Muhiimaddu waxa weeyaan Haa, anu walaal wixii xalay intii aan dee halkaa markii aan iskugu imanay ka dambeysay, guriga laga kaxeeyey ka dambeysay, ma ogi. Muhiimaddu waxa weeyaan yaa walaal markii hore Ilaahay baa na dilaya, anagu dad eryanaya geenyo way sawiri lahayd, video bay duuban lahayd, caddayn bay reeban lahayd. Laakiin anagu wax eryanaya Ilaahay baa nagu og, manu arkayntee waxaananu arkayn baan markaa ku dhaqaaqnaa.
Eh.